Kollay dadku wax laba qof ka dhexeeya ayuu laba saf ka dhiga. Arrinkani laba qof ayuu ka dhexeeya. Ninka halkaa fadhiya ee la yidhaahdo Muuse Maxamuud ayuu ninku ka maqan yahay. Inankiisa Xamse Muuse ayaa bahalkaa Ilaahay ku salliday dameerkaa. Dameerkaa waxaa lahaa islaama Allah. Dameerkaa islaama Allah waxaa lahaa Ibraahim Cali Caydiid oo fadhiya. Laba ninoo wada yaallo guri ku wada jira wey. Guri bay wada yaalleen. Waa laba ninoo isku qoysoo isku reera. Waxay leeyihiin waa isu gashiyowni. Anugu kii wax lahaana ma yihi, kii wax laga doonaya ma yihi, laakiin way wakiisha. Inanka uu ninku ka maqan yahay wakiishay. Wuxuu inankaasi leeyahy wakiila dacwa. Wuxuu inankaasi leeyahy inankaygii Xamse oo adhigii raacay oo aan adhi u dirto adhigii raaco adhigii la jooga ayaa dameerkii Ibraahim Calina adhigii raacay. Goor ilaa 11-adii ama 12-adiiba ku dhow ayuu ilmihii adhiga la joogay dameerkii Alla ku sallid. Islaama Allah sida bahalku wax u cuno, bahalku markaa cidi lama joogto, waa inanka iyo adhigii iyo dameerka. Beel baase meesha taalla. Magaalo tuulihiina waa ku dhowdo dhooba guduud la yidhaahdo deegaan. Cidladii buu ku qabsaday inankii dameerka. Wuu eriyey, wuu qabtay, wuu legday, wuu cunay. Sida bahalku wax u cuno ayuu inankaygu cunay buu leeyay. Cadkii buu cunay, lafihii buu ka tegey, dameer inankina saasuu ku dhintay. Waxaa meesha taalla hadday cidlaba lahayd sidee loo ogaad ayaa imanaysa. Waxa ugu soo horreeyey dumar. Dumarkaasi meydkii baa Ilaahay la kulmiyey iyagoo carraabayo magaalada ka yimid. Adhigiina waanu ka fogeyn, dameerkiina ag taagin. Way qayliyeen, hayaay bay yidhahdeen, waa qayliyeen. Waa lagu soo yaacay. Si loo soo kala horreeyeba rag iyo dumar wixii eeryada ka dhowaa way soo yaacay. Magaaladiina cid baa loo diro, waa soo yaacay. Sidii neef bahal cunay loo garan lahaa loo odhan jiray daca waa cuntay, waraabaa cunay, libaax baa cunay oo kale tusaale ahaan ayaa la eegay ninkaa waxa cunay. Dameerkii buu noqday. Halkuu ka soo riiday, halkuu kula xarbiyey, halkuu jiiday, halkuu ku cunay, aasaartii isaga ku taallo dhiiggii iyo wixii ku wada yaallaan ilaa jeenyihiisa qaarkaa hore. Qaar waxay sheegayaan in uu madaxa iskaga reebayey ciddiyihiisa ay timisiteen. Ninkaasi walaalayaal inuu sidaa ku dhintay oo laysku khilaafinay, ummaddii meeshaa isugu timi aanay isku khilaafin dameerkaa cunay oo sidaa lagu aasay, oo Ibraahim oo dameerka lahaa inankii u seedigahay wada yaaleen uu u yeedhu yidhi, telefoon ugu yeedhay, uu yidhi war dameerkii baa cunay ii kaale inankii samriye meelaha kaa siiye, oo sidaa u dhacdo lagu aasay midduci baanu markhaataan leh. Taasi taa wey. Waxaa weheliya walaalayaal, dameerku dee waa neef xoolaa muuya. Waxa meesha taallaa wax hore ma cuna. Waxaa la caddaynaya oo uu leeyahay ninkaa inankiisii maqan yihi inuu qaar horeba cunay oo xoolo cunay oo adhi cunay oo geel cunay, mid laga jariyo mid iska gooyaba, oo taasi au caanba u ahayd ka hor. Ayana muduci baanu markhaataan leey buu leeyay golojooga inuu adhi cunay oo geel cunay oo uu horeba u yaqaanay daalinimada. Muduci baanu markhaataan leey buu leeyay. Waxaa ii raaca islaama Allah. Intaasiba markay dhacday, Ibraahim Cali dameerkii rag buu u yeedhay isagoo ka baqanaya, warkaala ila qabta.
Halkanuu taagayo dhiiggii buu leeya, waa bahal. Ilaahay baa u qadaray. War la qabto, waa la qabto. Wuu soo kaxeeyey Ibraahim. Xabaashi ninka lagu ridu ku duldilay. Xabaashi ninka lagu riday ayuu Ibraahim dameerkiisi gaadiidka u ahaa ku dilay. Baas buu ku mariyey, wuu ku dilay halkaasuu kaas.
Anigu waxaana wakiil, aniguna ninkaasaa i wakiishay, Ibraahim Cali Beli. Ninkaas wuxuu leeyahay aniga dameerkaygaas da'diisu 3 jir bahay, daalimna ma ahayn, dadna ma aqoonin wuxuu cuno. Duunyadu waa garanaysaanoo dee way jirtaa, waa duunya, waa isku tumataa. Waxaa la iiga soo ashkatooday oo dhegteedu maqashay oo hore iyo waxaan anigu ku arkay midna ma jirin. Da'diisu 3 jir bahay buu leeyahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa sidaa uu sheegayo, dameerkaygu adhiguu raaci jiray, carruurtaa fuuli jirtay, wuu oggolaa. Maalintaa waan ka reebay buuri inaan dhaamiyaan damcay, kambalkaan ku seeteeyey. Markaan kambalkii aan ku seeteeyena ana iyo ninkaa ka soo wada fuglay buuri. Kol hadday caynkaa ahayd, waxaa kalaan leedahay dameerkaa wax arkay oo ka gooyey waxa uu ninkaa cunaya wax ka gooyey haddii aanu jirin oo ku arkay isagoo cunaya dameeraha arlada ka baxay inuun dameerkaygu ka xigin dameeraha oo aniga aan laygu hayn. Kol haddaa cunto horena aanan ku ogeyn oo daalim aanu hayn, 3 jir bay ahayd. Waxaan leedahay waxaa lagu sheegaya wax isagoo cunaya ugu yimi haddii aanu jirin waa danni, dannina waa xaaraan. Been buu danni noqdaa, beenina inay xaaraan tahay mudici baana madacaadi baana markhaataan leesha adiga markhaatiya. Isagoo cunaya kol haddaan loogu imanin oo danni tahay, danni inuu been yahay, been inay xaaraanba tahay, madacaadi baana markhaataan leesha adiga markhaatiya. Waxaa kaloon ka hadlay waa kaa yidhi wuu toogtay, wuu dilay, waa runtiisa, wuu toogtay. Ha toogtay, saddex buu ku dhufto, saddexdii midna kumay dhicin. Waxa intaa lagma yeelin, isaga kusoo noqotay. Niman kaloo geejirun baa gowracay. Waxaanu ku dilay waxaa lagu sheegan oon hubin. Waxaa caddaynaysaa saddexdii xabadood inaan midna waa la gowracay, dameerkii xabadii kumay dhicin. Kol waxaan ku dilayna anigu maan arkayna, wixii la ii sheegay bay ahayd buuri. Beentaa la ii sheegay baan dameerkayga ku dhintay, iminkana cidaan sheegto garan maayo buuri. Waxaan leeyahay kol haddaan dameerkaygii waxay soo dultaagay oo ku caddaynaya inuu wax cunaya in kale, kol haddii ayna jirin, xabaddii aan ku ridana ay ku dhici weyday, waxaan ku dilina uu ahaa wixii la ii sheegay un aniga. Waxaan ogaaday maalintii ku saddex ahayd dameerka inaan loogu iman isagoo wax cunaya. Waxaan moodaya isagoo cunaya in loogu yimi. Waxaan leedahay kol haddaan waxaan ku dilina uu ahaa waxaan jirin, waxaa la ii sheeganayaana uu yahay waxa aan horeba loo arki jirin, inaan laygu lahayn dameerkaa. Waa la daneeyaa dadka, waa la daneeyaa dee dadka, waxna waa la weydiiyaa, waxna wuu qirtaa, waxna wuu iska duwaa. Dameer baa cunay dani dameer dameerkaaga kol haddaanan waxna iska duwahayn, waxna qiranahayn, dameerkaagii inaan lahaynba waxay ku haystaaba inay baadi tahay. Madaacade baana markhaataan leedahay sharciga markhaati.
Culimo allay, islaam allow, sidaynu wada naqaan xooluhu waa xoolo, waynu naqaanaa. Wax way laadaan, wax way jiidhaan, wax way harraatiyaan, sifeyaal badan bay bahaayinku wax u dilaan. Ninkaa Muuse Maxamuud ee inankiisu maqan yahay ee wakiila dacwaa u ahay, siduu noo sheegay kuma maqna ilmihiisu daabad harraatiday.
Mid jiidhay, mid hirdiday, midna kuma maqna. Wuxuu ku maqan yahay cunid sida libaaxa wuu cunay ilmihiisii bahalkaas mariyey, badh la aasay, badhna bahalka cunay. Sidaynu wada naqaanno, waxa meesha ka dhaca waxa geystay dadka caqliga lagu yaqaano. Sii dacwaddayada horeba martay, neefkaa wixii cunay waa dacawo, waa libaax, waa waraabe, waynu naqaannaa. Waxaan laysku khilaafin oo ummaddii meeshaa timaana isku khilaafin inoo ninkaa waxa mariyey ee afka ku cunay ee eriyaday ee dilay inuu ahaa dameer. Dameerkaasu inuu ahaa kaa loogu dulyimi ee Ibraahim Cali Caydiid ee dhiigga ku yaallo ee adhiga ku jiray ee subaxii raacay ee addinkii kaga yaalla dhiiggii ee timihii ku yaallaan ee afkii ku leh inuu kaa ahaa baa laysku khilaafay. Markay sidaas caddaatay, waxa la qaatay inoo isagana markii meydkii laasi lagu duljilay. Markay sidaa tahay ay sidaasu caddaato, dayadii Xamse Muuse Maxamuud in Ibraahim Cali Caydiiduu ku leeyahay Muuse mudduci baanu markhaati shareecan leh. Waxaa intaa weheliyaa islaamaha lay cilmi la'aantu dadka wax badan bay ka keentaa, cilmiguna wax badan buu kala soocaa. Qof islaama oon waallayn oo qaangaadha oo kitaab Ilaahay maray, islaam baynu, dad islaama baynu, qof islaama oon waallayn oo qaangaadha oo kitaab Ilaahay maray inaanu markhaatigiisu qolo ku ceeboobin, qolo inaanu ku ceeboobin inuu markhaati gud yahayna muduci baanu markhaati shareecaan leh. Hadduu odhan doono
Loo noqon maayo, intaasuu ku dhameeyo.
Waan ka baxa.